Laba gabdhood iyo wiil walaalo ah ayaan garanaynin adeeradood, familkii aabbahood, kadib markii aabbahood uu iska geeriyooday isagoo askariyana aabbo hooyo Hargeysa uu ku guursaday. Xanuun iyo duruufo badan ayaa haysta, iminka ayayna ku baraarugeen raadinta familka, balse waxay ii sheegayaan sida ay wax u dhaceen aabe, xogtii hooye ay ka heleen iyo xogo kaloo badan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh. Waxaa qadka igu jira qoys Soomaaliyeed, gaar ahaan gabar la yidhahdo Adna oo ka mid ah saddex walaalo ah oo raadinaya reerkii aabahood. Intaan u gudbin 1 million subscribe ayay ka bilaabatahay, bal adiguba hadda subscribe dheh. Haddaad horey u ahaydna waa mahadsan tahay. Haddaad Facebook page la socoto, follow iyo like ayaa muhiim ah. Muuqaalkan oo la share gareeyana wuxuu qayb ka yahay garab istaagga walaalahan Soomaaliyeed aynu doonayna inaan caawino. Hallo, salaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahaa Adna Aadan Axmed, waxaana deganahay magaalada Ingiriiska.
Adna, waxaa nooga warbixisaa adiga oo UK ku sugan ayaad nala soo xiriirtay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa marka hore?
Waxaa iga maqan adeerayaashay iyo eedaday.
Marka hore waxaa noo sheegtaa aabbaha magaciisa oo dhammaystiran.
Aabbahay waxaa la odhan jiray Aadan Axmed Maxamed.
Sidee loo waayey marka adeerada iyo see u weyday? Bal maxaa dhacay, si kooban nooga sheekay si aan u fahanno.
Aabbahay wuxuu ahaa askari Soomaaliya ah oo loo gudbiyey Somaliland. Halkaasay hooyaday iyo aabbahay isku barteen. Marka aabbahay uu dhintay.
Haye.
Markuu aabbahay dhintayna dagaaladii baa jiray. Kadib hooyaday waxay timi Xamar, ay soo raadisay adeerayaashay. Waxay ka heshay adeerkay Xamar bay ka heshay, lagu tilmaamay ka heshay adeerkay oo magaalada Xamar deganaayo oo dukaan ku lahaa. Kadibna wuxuu u geeyey ayeeyday oo berigaa noolayd iyo adeeradeydii kale.
Haye.
Oo wuxuu ugu geeyey magaalada Waajid. Kadibna hooyaday markay soo aragtay ay kasoo noqotay kusoo noqotay Hargeysa, xiriir dambe kamaanaan helin.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyadii waxaa la dhahdaa Foosiye Maxamed Xaashi.
Fawsiye Maxamed Xaashi. Waa yahay. Hooyada iyo aabbaha halkay isku guursadeen marka hore?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa isku guursadeen. Ma taqaanaa hooyada qabiilkeeda, ma noo sheegi kartaa?
Hooyadii waa Isaaq. Waa Arab.
Waa yahay. Hooyo iyo familka aabe si fiican muu taqaaniin oo ma idiin sheegtay qabiilka aabe uu yahay?
Haa, wuxuu ahaa aabahay wuxuu ahaa Hawiye, wuxuuna gaal jecel.
Intaasa ka taqaanaa oo keliya?
Intaasan ka aqaana, haa.
Adeerada iyo dadkii hooyo la baray qof kamida oo magac ahaan aad sheegi kartiin ma jiraan?
Haa, adeerkayga ay magaalada Xamar markaa dukaanka ku lahaa waxaa la odhan jiray Cabdilaahi. Kaasaan ka garanaya.
Hooyo intay ku dambeysay marka?
Hooyo Ilaahay u naxariiso, dhowr sano ka hor bay dhimatay.
Waa yahay. Meeqa caruura ayaa tihiin oo raadinaya adeerada iyo familkii aaba dadka raadinaya oo hooyo dhashay oo aaba ka maqan yahay, marka meeqaad tihiin?
Waxaanu nahnay saddex.
Adiga iyo?
Aniga, inan kale iyo inan.
Waa gartay. Saddexdiina marka waxaad isleedihiin bal raadiya reerihii dhanka aabbaha Si aad u heshaan.
Ha, inaan reerkaada adeerayaashay helno iyo halkay ku sugan yihiin iyo.
Adna, waxaa laga yaabaa in ay muuqaalkan daawadaan oo ay gartaan. Marka maxaad u sheegi lahayd amba ka codsan lahayd reer adeerada?
Waxaan ku codsan lahaa inay nala soo xidhiidhaan. Ha, saan isu barano.
Waayahay, marka saddexdiinuba ma London ayaa degan tihiin mise Ingiriiska mise meelo kale?
Ingiriiskan deganahnay.
Waayahay. Ummad Soomaaliyeed oo qaarkood laga yaabay aabbaha inay aqoonsadaan, maxaad ka codsan lahayd?
Inay nala soo xidhiidhaan iyaguba amba ay noo sheegaan halkii reerkoodu joogeen amba ay joogaan.
Waayahay, wax kale oo intaas dheer oo xoga oo aabbo ku aadan oo aad ila wadaagi karta ma jiraan?
May.
Aabbaha inuu askari ahaa waa noo sheegtay, xaaladiisa. Aabba xilligii xogtiisa ugu dambeysay goormay ahayd?
Waqtiga toos uma garanayo, se waxay ahayd 90-kii. Markaasay ahayd.
Xilligaas uu geeriyooda aabe?
Ha, xilligaasuu geeriyooday.
Allah u naxariisto. Waxaan jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay kuu gaadhsiiyaan, sidoo kalena garab ay ku siiyaan. Adna, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda nigula qoro oo nigala soo xidhiidho haddii familkii dad kamida ay gartaan amba ay xog idin sii lahaayeen.
Ha.
Ma noo sheegi kartaa lambar telefonka?
Ha, waxay igala soo xidhiiri karaan.
Lambarkan Lambarkan oo hadda aan kaala hadlayno ma ku qornaa?
0 Ha.
Waayahay, lambarkan oo UK ah ayaan ku qoraynaa, isaga ayaa lagala soo xiriiri karaa. Aadna, waxaa jira dhibaato weyn oo ku aadan qofka marka sidaan oo kale baafin loogu sameeyo in dad ay la soo xiriiraan oo ay ku yidhaahdaan adeerada ayaa nahay, lacag noo soo dir, waxyaabo noocaas oo kale ah oo qofkii la waalo amba la siro. Taasna ka foojignaada.
Waayahay.
Waayo, waa mahadsantahay Adna. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo adeero helay oo faraxsan insha Allah aan isku soo laabano.
Insha Allah, waad mahadsantay.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, walaalkiina Cabdilcasiis Riil oo idin leh nabadgelyo.